Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Caashe Ibraahim iyo Maxamed Cabdi. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah:
And if they cut the remittances off, we will see catastrophic results.
Keith Ellison oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa hadal uu ka jeediyey aqal Koongareeska waxa uu ka digay in joojinta xawaaladaha Maraykanku ay Soomaaliya ku keeni doonto musiibo, Al-Shabaabna ay taasi ka faa'iidaysan doonto.
Hay-adda UNHCR oo sheegtay in 300 oo muhaajiriin Afrikaan ah ay qabow dartii ugu dhinteen badda Mediterranean-ka, iyaga oo doonaya inay gaaraan Talyaaniga.
Qalab cusub oo la soo saaray ayaa muujinaya in dhakhaatiirtu ay heli karaan qaab kuwii hore ka wanaagsan oo ay ku ogaadaan kansarka ku dhaca qanjirada.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Keith Ellison oo xubin ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo laga soo doorto gobolka ay Soomaalidu degta Minnesota ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka inaan la joojin xawaaladaha laga diro Maraykanka, oo uu sheegay inay ku tirsan yihiin malaayiin Soomaaliya ku nool. Ellison ayaa sheegay in joojinta xawaaladuhu ay musiibo keeni doonto, sidoo kalena uu ka faa'iidaysan doono ururka Al-Shabaab. Warbixintan waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Xuseen Fure.
Bangiga Merchant ee Maraykanka ayaa joojiyay adeega uu fidin jiray shirkadaha xawaaladaha Soomaalida. Go'aankan ayaa hay-adaha gargaarku ay ku tilmaameen mid joojin doona 80% gurmad gaaraya 200 oo milyan oo Soomaalida Maraykanka joogta ay u tiri jireen qaraabadooda jooga Soomaaliya. 11 ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa warqad u qoray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ku boorinayaan in xawaaladuhu ay furnaadaan. Keith Ellison oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa aqalka Koongareeska ka hadlay isagoo codsaday in lala yimaado qaab arrintan xal loogu helayo.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, my question to all my colleagues today as I stand before this body is present. I'm calling on our government to get together. Treasury.
Waxaan dowladda ugu baaqaya ay ku lamaanaysan yihiin hantidhowrka dowladda, xafiiska xisaabaadka wasaaradda arrimaha dibadda in wadahadal adag laga yeesho sidii loo joojin lahaa lacagta gacanta khaldan ku dhacda loona socodsiin lahaa midda gasha gacanta wanaagsan. Waxaannu u baahannahay inaannu la nimaadno qorshe Soomaalida Maraykanka ah ay lacagtooda ugu diri karaan eheladooda oo uusan hanaankeena dhaqaaluhu hakinaynin. Hadda Soomaalida Maraykanka eheladooda Soomaaliya joogta lacag uma diri karaan, kuwaasoo ku tiirsanaa dhanka qutul daruuriga. Maadaama uusan jirin bangi leh hanaan dowladda oo Soomaaliya ka shaqeeya, Soomaalida qurba joogta caalamka ku sugan waxay eheladooda lacag ugu diraan xawaaladaha, taasoo lagu qiyaaso 1.3 bilyan oo u dhigmata 1.1 bilyan oo euro ah sanad kasta, sida laga soo xigta hay-adaha gargaarka. Ken Ellison wuxuu sheegay joojinta xawaaladuhu inay saameyn yeelan karto.
Somalia depends upon this money. It is a very fragile state. It is emerging from being a failed state.
Soomaalidu waxay ku tiirsan tahay lacagtan. Waa dal weli ka soo kabanaya burburkii colaadeed. Haddii aynu xawaaladaha ka joojinno, waxaynu arki doonnaa masiibooyin sida Al-Shabaab oo ku doodi doonta in Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku aysan doonayn in Soomaalida la kaalmeeyo. Waa inaynu la nimaadnaa hannaan aynu uga libin keeni karno qorshaheenna una joojin karno lacagta geli karta gacanta khaldan, balse la helo in si fudud gacanta wanaagsani ay lacagtan u gaadho. Dowladda Soomaaliya ayaa bangiyada Maraykanka ku boorisay inay ogolaato in xawaaladuhu ay dib howlahooda uga bilaabaan Maraykanka, iyadoo ka digaysa intani ay horseedi karto masiibo aad u mug weyn oo ku habsata waddanka Soomaaliya oo awalba dhaqaalihiisu u curyaamiyey dagaalka dheeraaday ee halkaasi ka jira.
Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in ugu yaraan 300 oo qof oo muhaajiriin Afrikaan ah ay qabow dartiisa dhinteen, iyagoo isku dayayay inay kasoo tallaabaan badda Mediterranean-ka. Dadkan oo saarnaa afar doonyood ayaa kasoo baxay dalka Liibiya kuna socday dalka Talyaaniga. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa warbixintan inoo haya.
Heerka qabowga ayaa ku dhow inuu gebi ahaanba baraf isu beddelo, waxaana badda ka jira mawjado xoog badan oo xataa gaadhaya ilaa 8 mitir. Haddana taasi kama hor istaagin dadka tahriibayaasha ahi inay ku safraan xaaladan adag. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey qaar ka mida tahriibayaasha, halka boqolaal kalena ay badaha ku dhinteen qabowga jira awgeed ama iyada oo ay doonyuhu la qarqoomeen. Ku dhowaad saddex doonyood oo ay saaran yihiin muhaajiriin ayaa laba doonyood oo ka mid ah dadkii saarnaa laga soo badbaadiyey oo keliya sagaal qof, halka dad kor u dhaafaya ilaa 200 oo kalena la sheegay in ay dhinteen. Sidoo kalena waxaa la la'yahay doontii saddexaad. Inkasta oo dadka saarnaa labada doonyood ee ilaa hadda la xaqiijiyey in dadkii saaraa ay dhinteen ay u badnaayeen dalalka galbeedka Afrika, hase ahaatee warar badan lagama hayo doonta maqan dadka saarani halka ay u dhasheen.
Maayarka Lampedusa ayaa ku canaantay masiibooyinkan dhimashada ee badda ka dhacay soo afjaridda howlgalkii hore ee Talyaanigu horkacayay ee muhaajiriinta lagu badbaadinayey. Waxaana xilligan howlgalka badbaadinta la wareegay howlgalka lagu magacaabo Triton ee Midowda Yurub hoostaga, waxaana howlgalkan ka qayb qaata tiro doonyo oo aad u yar iyo isaga oo ku kooban xeebaha Midowda Yurub. Sannadkiina dhaafay ee 2004-ta waxaa badda Mediterraneanka ka soo gudbay ilaa 170,000 oo qof oo muhaajiriin ah. Dadkaas afar meelood hal meel oo ka mid ahi waxay ka soo jeedeen dalka Siiriya. Arrinta kale ee naxdinta leh ayaa ah in in ka badan 3,000 oo qof oo ka mid ah dadkaasi ay dhinteen intii ay safarkaas ku soo dhex jireen. Kumanaan qof oo muhaajiriin ah ayaa xilligan ku sugan xeebaha dalka Liibiya, kuwaas oo doonaya in ay marinkan halista badan soo maraan. Dadkaas waxaa ku jira boqolaal Soomaali ah.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxaa ku taalla mukhaayad lagu magacaabo Afro Deli and Grill, oo ah mukhaayad ka duwan mukhaayadaha Soomaalida ee magaalada ku yaala, waxaana goobtan wax ka cuna dad Soomaaliya ajaanib isugu jira. Milkiilaha mukhaayadda Cabdiraxmaan Ciise Kaahin ayaa laan cusub ka furay magaalada St Paul ee xarunta gobolka Minnesota. Wariyahayaga Minnesota Maxamuud Mascade ayaa waraysi la yeeshay Cabdiraxmaan Ciise Kaahin.
Cabdiraxmaan, Afro Deli and Grill dabcan hore ayay uga furneyd ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, haatanna waxaad ka furteen maanta magaaladan St Paul. Bal waxaad iga warantaa waxaad ku doorateen inaad businesskiina halkan na qayb kale aad ku yeelataan.
Horta waxaan ka furrayn muddo 4 sano ah magaaladaasi, magaalada Minneapolis. Sidaad ogtahay, magaaladan waxay leedahay, gobolkan wuxuu leeyahay laba magaalo oo maxaan qoraa mataana ah. Marka haddii aad mid ka furtid, midda kalena horta waa waad ku qasban tahay si aad u gaadhid mujtamaca maxaan qoraa gobolka oo dhan. Waxay taasi kutusaysaa baahida iyo muhiimiyadda ay u leedahay cuntada Soomaalidu amba cuntada madaragtay maxaan qoraa Afrikaanku gobolkan.
Waa gartay. Marka meeshan haddan aan joogno ee St Paul ayaa dabcan markii ugu horreysa laga furaya. Businesska ama ganacsiga Soomaalidu badanaa waa mid Soomaalida dhexdeeda inta badan aan dhaafsiisnayn. Businesskiina ama ganacsigiinan muxuu kaa kaga duwan yahay oo aad ku xulateen inaad dhaaftaan Soomaalida kooda?
Waxa weeyaan horta dadka Soomaalidu amba communityga maxaan qoraa Afrikaanku in ay isku ciriiriyaan businesska waxaa ka fiican in aad raadin kartid maxaan qoraa baahida jirta. Cunto markay tahayna cid kastaa wax cuni kartaa. Haddii aad service fiican iyo cunto fiican iyo ma taqaannaa meel nadiifa aad u samaysid, dad qof kastaa ku imanaya, ama indha yar ha noqoto, cid kastoo wax cunta. Sidaad ogtahay, statekan waa 5 malyan oo qof weeyaan. Marka way naga badan tahay. Waxaan ku baraarujin lahaa especially dhalinyarada Soomaalida ee businesska raba inay furtaan ee waddanka ku koray inay la qabsan karaan inay baahidu jirto oo la rabo in cuntooyinkooga amba businessyadeena Afrikaanka ah ayaa dadka kale ay xiiseynayaan. Marka waxaan u doortay waxa weeyaan baahida jirtaan ogahay iyo sida cuntadu u macaan tahay. Cuntooyinka aan halkan ka samayno waxa weeyaan cuntooyinkii Soomaaliya, cuntooyinkii Jabuuti, kuwii Kenya, waa cunto Afrikaan weyn. Marka ma jirto cuntooyin kaloo noocaasi oo maxaan ku dhahaa gobolkan jira. Saad ogtahayna waxaan ku faannaa ma taqaannaa waddan kasta wuxuu leeyahay laba wax buu ku faani karaa: calankiisa iyo cuntadiisa. Marka waxaan nahay dad ambassador amba ma taqaannaa safiiro u ah maxaan qoraa dadka Soomaalida Minneapolis degan, magaaladan maxaan qoraa St Paul.
Marka laga yimaado ganacsigii oo aad lacag ka samaynayso oo aad raadinayso inaad faa'iidaysato, dabcan hadalkaaga waxaa ku jirta inaad tihiin dad mujtamacii matalaya oo safiiro wanaagsan u noqon kara. Waxyaabaha marka aad isleedihiin waad ka bedeli kartaan wejiga dadka Soomaalida laga aaminsan yahay ku aadan nolosha Soomaalida oo dabcan aan ognahay siyaabo kala gedisan gobolkan in saxaafadda dalkan Maraykanka uga hadasho, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sameecad wanaagsan ayay u soo jiiday. Maanta sidaad arkaysid waxaa isku yimid madaxdii magaalada. Waxay ku tusaysaa siday noo soo dhaweynayaan, sida ay ugu faraxsan yihiin inaan iyaka ka mid noqono. Innakuna waxaan u baahanay inaan sidaasi aan u raadsano oo aan u dhex galno in aan maad aragtay maxaan qoraa cuntadeenu. Horta waddan walba ma taqaannaa dhaqankiisu waxay laga arki karaa ma taqaannaa cuntada iyo maxaan qoraa waxyaabaha ay waddankii ku cuni jireen. Waxay taasi ka mid tahay waa contribution amba waxaad ku soo kordhisay statekan. Marka waa wanaag iyo isdhexgal iyo ka faa'iidaysi. Haddaan mid kale kugu daro, waxaan ahay makhaayadda quraata ee cunto xalaala ku iibisa magaaladan maxaan qoraa especially downtownka St Paul. Marka taasina diiniyanna ma taqaannaa way u fiicanta oo dadkii muslimka ee meesha ka shaqaynayay cunto xalaal ay helayaan. Dadkii kale caddaankuna waxay baranayaan xalaal maxay tahay, because waxay ku qoran tahay meel kastay menuga ku qoran tahay.
Labada dhinacba, diiniyan iyo dhaqaniyanba, waa wax madaragtay maxaan qoraa aad iyo aad u fiican baan u maleeyaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu dadka kale ee walaalahaya ee Soomaalida aan uga faa'iideyn doono oon maxaan qoraa kala talin doono, amba madaragtay aan diyaar u ahay aniguna inaan maxaan qoraa advice amba madaragtay maxaan qoraa dee mucaawino si aan halkan u gaaray waan kala talin karaa.
Ma laga yaabaa wax isbeddel inaad ku samaysaan cunto Soomaalida oo aad markay lacagaysataan oo aad aragtaan in dalkan Maraykanka cuntadiina laga xiisaynayo inaad cunto Soomaalidii ka go'daan ood cuntooyin kala samaysaan, mise mar walba iyo mar kasta waxaad ku dhiiranaan doontaa gudbinta iyo baahinta cunto Soomaaliga?
Waxaan ku sheegayaa horta dadku inay fahmaan waxa ay meeshan successful u noqotay amba ma taqaannaa ay dadku aad u jecel yihiin waa cunto Soomaaliga weeyaan. Marka wixii lagugu bartay inaad ka sii wanaajisid maahe inaad bedishid waa laga fiican yahay oo ma noqonayso maxaan qoraa wadanka dadkan waxay rabaan waxay xiiseynayaan dhaqankeenna iyo cuntadeenna. Marka taasi anoo sii weyneeyey oo madaragtay sii casreeya maahe ha iga filin inaan bedilo maxaa la dhahaa conceptiga.
Cabdiraxmaan Ciise Kahin, aad baa mahadsantahay.
Thank you very much. Adaa mudan.
Daraasad cusub oo ka hadlaysa baaritaanka cudurka kansarka ayaa muujinaysa in dhakhaatiirtu ay heli karaan qaab cusub oo kuwii hore ka wanaagsan oo ay ku ogaan karaan kansarka ku dhaca qanjirada, gaar ahaana bukaanada halista badan ugu jira cudurkan kansarka. Wariyaha VOA Carol Pearson ayaa warbixintan diyaarisay, Xuseen Barre ayaa soo jeedinaya.
We thought we'd just come back and just review how everything's going.
Kansarka ku dhaca qanjirada ayaa u muuqda mid ku dhex baahay qoyska Ronald Briscoe.
Walaalkay iga weyni wuu qabaa, aabbahay wuu ku dhacay, sidoo kalena walaalkeena noogu yaray wuu qabaa.
Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa haddii qof lab ah eheladii iyana labka ah uu ku dhacay kansarka qanjiradu inuu in ka badan 3 jeer halis ugu jiro inuu isna ku dhaco marka la barbardhigo dadka kale. Si ka duwan kansarka naasaha, kaasoo lagu ogaan karo qalab loo yaqaano mammogram, kansarka qanjirka caadiyanba laguma ogaado qalabka noocan ah. Baarista caadiga ah ee jirka bini'aadamka lagu sameeyo ayay dhakhaatiirtu ay cad ka soo qaadaan jirka iyagoo isticmaalaya qalabka ultrasound loo yaqaano ee lagu eego uurku jirta. Dhakhaatiirta kale ah Minaaj Sidiiqi iyo Peter Pinto ayaa sharaxaya sababta aanay ula dhacsanayn qalabkan.
Qalabkan ultrasoundku wuxuu xaqiijinayaa in cirbadda ay ku dhacdo qanjirka jiran, laakiin taa micnaheedu ma aha inaan u isticmaalno in cirbaddii laftigeeda aan ku hayno meesha buradu ay ku taallo. Waxaan si halaaleela isugu dayaynaa inaan helno dhammaan qanjirdhada noo astaysan si aan u beegsanno halka kansarku ku dhahayo.
Kansarka Briscoe ayay dhakhaatiirtu ku ogaadeen qalabka MRI.
MRI waxay noo sheegi kartaa halka burooyinku ay ku dhuumanayaan jirka qanjirka dhexdiisa.
Dhakhaatiirta Sidiiq iyo Pinto ayaa sameeyey daraasad ballaaran oo ay ku sameeyeen rag halis weyn ugu jira qaadista kansarka qanjirada, waxayna isu qaybiyeen saddex kooxood. Koox waxay adeegsanaysay qalabka ultrasoundka, halka mid kalena isticmaalaya MRI. Kooxda kale ayaa isticmaalaysay qaabka baarista dheecaanka ee cirbadda ultrasoundku hegto loo adeegsado. Marka ay dhakhaatiirtu isbarbardhigeen ay waxay ogaadeen natiijooyinkii soo kala baxay.
MR guided biopsy.
Dheecaanbaarista MRI-du hagaysa ayaa 30% ka xoog badan unugyada kansarka qaba marka loo barbardhigo kuwii hore.
Traditional biopsies performed today.
Qalabkan MRI wuxuu awood u siinayaa dhakhaatiirta inay arkaan meelaha jirka ee ay ka shakisan yihiin ee ay doonayaan inay dheecaano ka soo qaadaan.
Faa'iidada ku jirta sida la yeelayo ayaa in meesha ugu sarraysa awooddeena aan isticmaalno si aan u ogaanno kansarrada halista oo markaanaan iska tirno kuwaan halista ahayn ee laga yaabo inaanay bukaanka naftooda halis ku ahayn.
Doctor Sidiiqi waxa uu qorsheynayaa tijaabooyin kale oo muhiim u ah inuu sameeyo, laakiin natiijada daraasadan hordhaca ah ayaa ah mid yididiilo leh. Daraasadan ayaa lagu daabacay majalada The Journal of the American Medical Association.
This technology was able to help you.
Soomaaliga ee VOA.
Xagga hilibkooda loo sii guurayo.
Barnaamijka Qubanaha waxa aanu bilownay bishii Julaay ee sanadkii hore, waxaana hadafku yahay inaannu dadka u gudbinno barnaamijyo muuqaal ah annaga oo hiigsanaynaa TV.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa qubanayaal goosgoos ah oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo caalamkaba.
Haddaba qubanaha VOA-da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Mar kasta qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com iyo bogagga aanu ku leenahay Facebooka iyo Twitterka. Wixii aragtiya noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.